Ciidanka ilaalada wadooyinka ee gobolka Gabiley uu horkacayo taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee gobolka Gabiley, laba xidigle Deeq Xaashi Guuleed, ayaa habeennimadii xalay tole waxay howlgal ballaadhan ay ka sameeyeen gudaha degmada Togwajaale ay kusoo qabqabteen gaadiidka yare loo yaqaano bajaajleyda iskaga kala dhex gooshta gudaha degmada Togwajaale. Howlgalkan ayaa daaranaa sidii ay ciidanku uga furi lahaayeen bajaajleyda sameecadaha waaweyn, maadaama lagu jiro bishii barakaysneed ee Rabadaan. Waxaana markii howlgalkani soo dhammaaday la hadlay telefishinka caalamiga ee Badda Cas, islamarkaasina ka warbixiyey howlgalkan iyo ujeedada u daaranaa taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee gobolka Gabiley, laba xidigle Deeq Xaashi Guleed, iyo taliyaha ciidanka wadooyinka ee degmada Togwajaale, Muuse Cabdi Caqli. Mas-uuliyiintan ayaa digniino kala duwan waxay u direen wadayaasha gaadiidka iyo shacabka ku dhaqan degmada Togwajaale ayaa waxay yidhaahdeen:
Magaaladan Wajaale aad iyo aad iyo aad bay howl badan tahay. Bajaajleyda waxa weeye habe wakhti male, saacad male, saacad male, wakhti male. 6da subaxnimo ayuu diroolka ugu horreeya soo istaadhaa. 12-ka markay gaadha diroolka labaad baa fuula. Saddex shanta galbeed markay gaadha diroolka saddexaad baa fuula. Ilaa caawa ku shaqeeya ka saddexaad. Markaa anigoo oon hadalka sii badinayn oo ku soo dhoweynaya taliyaha gobolka degmada Wajaale, waxaanu faranaa, maadaama waddooyin badan la sameeyey oo waddooyinkii la farabadiyey, inay ka waantoobaan waddada xun ee kastanka hormarta, ay marna sii socdaan marna soo socdaan. Waayo dadba rakaaba ma guraan, waxay guraan ciyaar bay ku jiraan oo bashaash afar nin baa saaran, afar yaryar baa saaran bashaash walba. Markaa waalidiinta dhalay ee buu soo iibiye bashaashada inamada yaryar inay wax ka qabtaan oo ay u fiirsadaan ina kooga oo timaha ka xiiraan oo ay yidhaahaan: "War maxaad ka shaqaynaysaa? Xaggeed ku maqnayd? Qadadii maanta maad iman? Halkeed joogtay?" Ayaa qurux badan inuu nin walba inankiisa dee u fiirsado, uu nin walba inankiisa wax u sheego.
Waan salaamayaa TV-ga Badda Cas hadda goobta igula sugan. Howlgal ballaaran baan horta soo baxnay habeene laga shaqaynayay, booliisku ay ka shaqaynayeen iyo maamulka gobolka guud ahaanba, taasay ku saabsan tahay gubis fara badan ayaa ku soo noqotay magaalada, dhinaca koonfurta Itoobiyana ha noqoto, dhinacana ha noqoto. Wax la yaab la weeyaan, taasoo baaritaankeedii weli lagu guda jiray. Alaana saacadda waqtigaa maanta caawa 11-kii tahay, way qabay khamiisaa tahay, habeenkii afraad ee howlgalkaa la sameeyo. Runtii waxyaaba badan baa ayna filayaa haddii la idhaahdo insha Allahu gacanta ayaa lagu dhigi doonaa cadowga ka dambeeya ama dhibaatada ka dambeeya bulshada waxyeelaya ee guryaha la gubayo, gacanta ayaana ku dhigi doonaa. Kolley baaritaankiina wuu socdaa haddii la idhaha. Taa intaasaan kaga baxaya. Insha Allah waynu ka badbaadi doonaa haddii la idhaha. Maati fara badan baa meesha ku dhiman gaadhay, waan ognahay. Runtii howlgalkaasina wuu socon doonaa, gacantana waa lagu dhigi doonaa. Midda kale waxaan uga wareegayaa taliyihii rugta Wajaale ee taraafikada, waa ninkan imika iga hadlay ugu horreeyey, Muuse Cabdi Caqli. Aad buu mahadsan, in dadaal aad buu dadaalayaa. Runtii gaadiidleyda, weliba bijaashyada, gaadiidku kala falaban yihiin, bijaashyada degmada ku sugani 500 way gaadhayaan tirada. Sidaa uu sheegaya Muuse, habeenii maalin baa u shaqaynaya, dhexeesa loo istaalo, darawal intuu isbeddeshaan. Inamadayda dadka mas-uuliyiinta baalaha leh iyo darawaliinta intaba waxaan u sheegaynaa inay ka waantoobaan miisaanka kursigan la saaraya afarta qof, liisan la'aanta. Tallaabaan ka qaadi doonaa, iyadoo kaamboolkii guddoomiyaha gobol degmadu si fiican uu imika haatan raadinayo goobtii looga samey kaambool loo samayn lahaa iyo barasaabka gobolka. Mushkiladda imika hortaalla waxaa weeye inaan meelaan ku xaraynaba aanaan haynba, taasoon baaritaan ku samayn liisan la'aantooda. Haddii gaari lasoo xaday tahay, haddii gaari shil la galay ay tahay, meel lagu haddii Gabiley baan la keeno la geeya oo laga soo kaxay darawalku markaasoo Gabiley baan geynaa. Waa run, kantarool yar baan dhignaa, saldhiggii kuma fila oo dee hawshu way fara badan tahay. Runtii waxaan markaa aad baan ugu bogaadinayaa madaxda gobolka sida howlgalka kale ay u qabanayaan shaqada qaranka ay u hayaan, aad baan ugu ammaanayaa. Waalidiintu ha u feejignaadaan, ha kana war hayaan carruurtooda ay u dhiibeen gaadiidka, maadaama ay dhibaato keenayaan waddan ay halis ku yihiin. Waxyaabaha waa noolaha waxaa kaloo soo raaca gaari ximaarada. Gaari ximaarada degmada aad bay ku badan yihiin, 400-ka meyra ha ka taxadiraan. Waxaan guddoomiyaha gobolka degmada ka codsanaya in lambara loo sameeyo, siira lambar lagu kala garto, waana sharciyin loo sameeya. Qodob baa sheegaya in lambar gaadiidka wax jiida low international bay ku jiraan. Waxaan ka baxayaa.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.